Kulmiye, Radio Kulmiye,
Radio Kulmiye.
Radio Kulmiye, Radio Kulmiye,
Radio Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada guud ahaan barnaamij gaar ah kaasoo aan ugu magacdarnay barnaamijka hambalyada qurba joogta. Idaacaddan Kulmiya xarunteeda ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayuu barnaamijka si toosa idinkaga imaanayaa, annagoo dadweynaha ku nool dalka Koonfur Afrika aynu fursad u siinay ka qaybgalka guud ahaanba barnaamijka hambalyada qurba joogta. Idaacadda Kulmiya xarunteeda magaalada Cape Town ayagu maanta soo booqday. Guud ahaanba dadweynaha ayaan barnaamijkan ku weydiin doonaa bal aragtida ay ka qabaan idaacadda, qaabka ay u shaqaysay, wariyaasha ka howlgala iyo waxa ay jeclaan lahaayeen in lagu soo kordhiyo barnaamijka. Anigoo Cabdulaahi Farax Nuur Yiriisow ayaana guud ahaanba barnaamijka tabintiisa idinla diyaar ah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa kaamiramaanka aana farsamayaqaanka barnaamijka Maxamed Axmed Siyaad Geelle oo guud ahaan
Kulmiye News Network.
kulmiyenews.com live stream.
Mana hawl yara, mana hadal yara, waa faallo ka turjumaysa xaaladda dalka.
Maasha Allah. Website FM 88.0 iyo live stream saddex geesoodka warbaahineed ee KNN, Kulmiye News Network.
Kulmiye News Network.
Saaxib, kusoo dhawow idaacadda Kulmiya xarunteeda magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Waan dhowahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan u soo dhowaynaynaa sanad guradii shanaad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay Raadiyo Kulmiye. Raadiyo Kulmiye dadka reer Cape Town wax badan ayuu u qabtaa. Wuxuu la socodsiiyaa barnaamijyada ka dhacaya dalkii hooyo, maadaama nahay dad qurba jooga ee inta ugu badan bulshada ku nool South Africa, gaar ahaan Cape Town, ay yihiin bulsho ganacsato ah oo ku nool meelo aad iyo aad u xun, oo marka laga fiiriyo dhinaca wadaniyadda waddankii ayna waxba kala soconin. Inta ugu badanna ay tahay in ay dhegaystaan Raadiyo Kulmiye iyo barnaamijyada uu soo daayo, oo ah waddankii hooyo inuu kala socodsiiyo dhacdooyinka dhacaya, horumarka waddanka uu samaynayo, nabadda iyo xasiloonida dalka ku soo badanaysa iyo mooraalka. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa wariyayaasha nagula nool Koonfur Afrika ee mar walbana xusuusinaya dhulkii hooyo waxa ka dhacaya, ee iyagu isku taxalluujiyey inay marnaba ayna ka caajisin, ka daalin waxyaabaha dhacaya, oo haba ugu badnaato inay dadka moral ay siiyaan. Waxaa number one ah, qofka haddii uu dhegaysto Raadiyo Kulmiye, wuxuu qancayaa inuu joogo waddankiisii ooban uun waddan qurbaa joogin. Waxaa mar walba lagala socdaa waxyaabaha ugu muhiimsan, haddii ay tahay horumarka waddanka uu ku soo kordhayo iyo isbebeddelka maalinba nooca ah ku soo kordhayo Soomaaliya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaa ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaalida ee ayagu sida aadka idaacadda Kulmiya ula socdo barnaamijyada iyo wararka ka baxo. Haatan waxaa laga joogaa muddo 5 sana xilligii ay hawada soo gashay. Maamulka sare ee idaacadda iyo xarunta weyn iyo wariyaasha ka howlgala, maxaad kula talin lahayd ama aad is leedahayd allale barnaamijkan wuu ka maqan yahaa lagu soo kordhiyo?
Waxaan leeyahay kolley mar walbo inta badan ani waxaan afkaarta waxaan ku hadlaa qurba joogta. Waxaan aad u soo dhowaynayaa dadaalka ay wadaan oo marnaba aan la dhaliili karin, marnana aan qarsoonayn. Laakiin tala ahaan haddii ani tala la weydiiyo, waxaan kula talin lahaa inay ku daraan barnaamij u gaara dadka qurba joogta ah. Dadka qurba joogta ah markii la leeyahay, dadka dalka u maqan ee dalku uu ku dhisan yahay waa dadka qurbaha jira oo ilmihii qurbaha ku dhashay ayna garanaynin Soomaaligu wuxuu yahay, inay ku kordhiyaan barnaamijyo ka sheekaynaya wadaniyadda iyo qiiradii waddanka iyo qiimaha uu waddanku lahaa. Taasaan ku talinayaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka hambalyada idaacadda Kulmiye oo muddo 5 sana laga joogo, iyadoo xilligan u dabaaldegayso sanad guuradeedii. Adigoo ku hadlayo aqoon-yahanada Soomaalida, tala-aan maxaad u jeedin lahayd maamulka sare idaacadda iyo wariyaasha ka howlgala in xilligan barnaamij ka maqan allay leeyahay oo in lagu soo kordhiyo? Adigu fikir aan ma jiraa?
Fikir horta waxaa waaye qof walba aragtidiisu hadlaa. Marka koobaad, anigoo ku hadlay aragtidayda, fikir haddii aan nahay dadka qurba joogta ah, gaar ahaan ku nool South Africa, waxaa mar walba dadku ay maqlaan waxaa ka dhaca South Africa, ama dilalka qorshaysan ama dhibaatooyinka isdabajooga ah ee qof in badan soo shaqaynaya hal maalina maskaxdiisii la duminayo. Waxaan aad aad uga codsanayaa madaxda sare ee Raadiyo Kulmiye iyo mas-uuliyiinta iyo abwaaniinta iyo xirfadleyda ka shaqaysa Raadiyo Kulmiye inay ku soo kordhiyaan barnaamij ka sheekaynaya dhulkii hooyo iyo isbeddelkiisii iyo waxqabadka maalin walba ku soo cusboonaanaya, haba ugu dambeeya dhismayaasha hadda ka socda ee magaalada Muqdisho, ee dhismayaasha ay dhisanayaan dadka qurba joogta ah. Taas ayaan codsanayaa inay la socodsiiyaan, maadaama aan nahay dadka dhegaysta oo maalintii laga yaabo inaan saddex mar aan dhegaysto Raadiyo Kulmiye haddii aan wakhti u helo iyo habeenkii markaan sii hooyanayo, lianno waa kaydsan yahay barnaamijka, internet ku kaydsan yahay. In ay ku soo kordhiyaan waxyaabaha wadaniyadda. Ilmaha ku dhasha qurbihii, ilmihii waxay rabaan barnaamij laga soo shaqeeyey in la dhegaysiiyo, Inay dib u daawadaan.
inay dib u daawadaan. Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida quraxda badan ee barnaamijka aad inoogala qayb qaadat. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa u dabaaldega idaacadda Kulmiye xarunteeda magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayuu barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya. Anigoo Ayiriisow ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiib, kusoo dhawo Kulmiye Radio.
Waan dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hambalyo waxaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aadan oo ugu faraxsanahay idaacadda Kulmiye sanad guuradeeda. Idaacadda haddaan macnaha ka faalloodo, horta aad baan u dhegaysanaa. Dadka reer Cape Town aaday ugu taxan yihiin, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay in ay sanad guuradeedii ay tahay maanta. Waxaan leeyahay adduunweynaha meel kasta oo idaacaddan ay ka shaqayso, dadka daawada iyo annaga iyo macnaha dadka ku taxan kulli, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloona hambalyo usoo jeedinayaa iyo macnaha dhiirigelin idaacadda akhyaarta ka shaqayso, dhammaan wariyayaasha idaacadda Kulmiye kulli waan u mahad celinayaa.
Waa tahay, barnaamijyo badanaa ka baxa iyo dabcan warar inta badan ee wariyaasha ka howlgalay idaacadda ay si toosa xilli waliba ay usoo tabiyaan. Barnaamij adigu si gaara aad uga taxantaha ma jiraa?
Wuu jiraa, haa. Waxaa jiro barnaamij aan aad iyo aad u xiiseeyo oo sometimes xataa waqtiyaasha aan macnaha inta badan aan daawado, waana barnaamijka Galab Wanaagsan. Barnaamijkaas ayaan aad ugu taxanahay oo dhallinyaro badan annagoo ah weliba aan aad iyo aad ugu taxanahay, waana u mahad celinayaa idaacadda Kulmiye iyo wariyaasha dhammaantood.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka hambalyada qurba joogta idaacadda Kulmiye oo si toosa xilligan idinkaga imaanaya magaala xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka hambalyada qurba joogta idaacadda Kulmiye.
Aad iyo aad baan igu dhowahay, aad baan idiin salaamayaa idaacadda iyo raadiyo Kulmiye.
Waa tahay, idaacadda Kulmiye waxay sanad jirsatay sanadkii shanaad xilligii la asaasay idaacadda. Warar iyo barnaamijyo badan ayay baahisaa. Adigu shakhsi ahaan barnaamijkaad idaacadda ka heshay ama jeclaysatay in xilli waliba aad ka dhegaysato?
Wallaahi runtii barnaamijyadeedu aad u wanaagsan yihiin. Ma kale ma oran karo hadda taasa i gaara, laakiin waa idaacad caalami ah oo runtii dadka Soomaaliyeed wax badan u faa'iidaysay, hadday noqon lahayd xagga horumarka dadka, maaragtay, maxaan ku rahdaa, amniga iyo maxaan ku rahdaa horumarinta saxaafadda iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka barnaamijkaas waxa waray Soomaaliya isu soo dhowaan lahaayeen iyo wixii wanaagsan in la faafiyo, wixii xuna laga dheeraado. Intaasaanu ku talin lahaa. Wax kaloo hadda aan ii sheegi kara ma jirto. Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabaha aad jeceshahay dabcan waraysyada ka mid ah ee idaacaddu ay baahiso, fikir ama talo maamulka sare idaacadda ay xilligan dalbanayaan ma jira waxa aad maaragta dalbanayso in lagu soo kordhiyo?
Wallaahi anugu waxaan odhan lahaa xoogga ha la saaro sidii dadka Soomaaliyeed.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyaynayaa idaacadda Kulmiye, sanad guurideeda ayaa u hambalyaynayaa. Waa idaacadda kaliya mataqaanaa in aad u dhegaysanno hawada Soomaaliya iyo mataqaanaa adduumaad kalena ayaan ka dhegaysanaa idaacadda Kulmiye. Meel walbo aan joogno, geeska Afrika o dhan iyo Yurub iyo Aasiya ayaan ka dhegaysanaa idaacadda Kulmiye. Aad ayayna u fiican taha. Waxaan u rajaynayaa mataqaanaa sanadkaas sanadkiisa bashash iyo barwaaqo ayaan u rajaynayaa idaacadda Kulmiye. Waxaana rabnaa inay soo deeyaan barnaamijyo kale oo mataqaanaa kuwa hadda ay soo deeyaan kasii fiican ayaan idaacadda Kulmiye ka rabnaa, sida mataqaanaa tafsiirka Qur-aanka, axaadiista, mataqaanaa Wax walba oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda mataqaanaa adduumaadka joogto ku qanci karaan.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa, dhegaystayaal, barnaamijka hambalyada qurbajoogta idaacadda Kulmiye oo ay xarunteeda ku leedahay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaan weli bartamaha kaga jirnaa. Saaxiib, kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, waa ku dhowaa, ma garatay? Marka hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay Radio Kulmiye sanad guuradii shanaad ee caawa aan u dabaaldeganayno. Marka hambalyo, hambalyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka ay nagala qayb qaadatay. Dabcan wariyaasha ka howlgala idaacadda Kulmiye waxay baahiyaan barnaamijyo kala duwan iyo dabcan wararka joogtada ah ee markaa xaqiiqda ku salaysan. Barnaamijyada adiga sida gaarka aad u jeceshahay raadiyaha ka dhegaysato maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah oo si aad aan u dhegeystaa barnaamijka Xog Waraysi, khaasatan habeenkii oo markii laga reebo habeenkii Jimcaha 3 saac iyo bar oo soo galo maalmaha habeenada kale. Marka barnaamijkaas ayaan aad iyo aad u xiiseeyaa, barnaamijka Xog Waraysi. Dhammaan idaacadda Radio Kulmiye, bahda saxaafadda dhan, khaasatan agaasimaha Radio Kulmiye Abwaan Guure, hambalyo ayaan leh.
Waan gartay. Wax tale iyo tusaale aad u jeedinaysa maamulka sare ee idaacadda xilligan danaynaya afkaarta dadweynaha ma jiraan?
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waxaan leeyahay Radio Kulmiye hambalyo, ha sii wadaan meeshooda, ha kasii wadaan aan leeyahay shaqadii hadda ay hayaan.
Markanna weli waxaan ku guda jirnaa isla barnaamijka hambalyada qurba joogta. Markan waxay nagala qayb qaadanayo aan aad ugu mahad celinayaa nabadoon Cilmi Khaliif oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed, ahna siyaasi rugcdaa ah ee dalkan Koonfur Afrika muddana joogay, kana mid ah dadka ku tixan wararka iyo barnaamijyada ay baahisa Raadiyaha Kulmiye. Nabadoon, kusoo dhawow marka hore Raadiyo Kulmiye.
Waa ku dhowa, waa mahadsan tahay Master Cabdulaahi Faarax. Aad baad u mahadsan tahay sidaad iiga soo qayb gelisay barnaamijkan gaarka ah.
Waa tahay, barnaamij badan ayaa idaacadda ka baxo. Xilligan waxaa la joogaa u dabaaldega 5 sano kadib. Maxay tilaabaha horta idaacadda, maadaama inta badan aad dhegaysato, aadna ka mid tahay dadka siyaasadda u dhuunduleelo, wararka ay siyaasiyiinta ka gudbisay iyo marxaladda xilligan dalka uu ku jiro, qaabka ay warbaahinada kale ay kaga horeysa, bal noo tataabo.
Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa mahadsan tahay Master Cabdulaahi. Dadka sida caadka ugu tixanaan ka mid ahay. Waxaan aad u dhegaystaa falaqaynta wararka, taas oo aan aad u daneeyo si aan uga helo xog badan arrimaha ka socda Soomaaliya.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Talo aad u gudbinaysa maamulka sare ee Raadiyaha Kulmiye ma jiraa xilligan?
Runtii Raadiyaha Kulmiye anigu waa maaragtay waa ammaanayaa. Waxaan ku ammaanayaa sida geesinimada leh ee ay uga shaqeeyaan xilligan adag Soomaaliya ay uga shaqeeyaan ayaan maaragtay ku ammaanayaa. Aad baan ammaan ugu soo jeedinayaa wariyaasha iyo maamulka Raadiyo Kulmiye, anigoo dhanka kalena idinkala qayb qaadanaya farxadda dabaaldegga sanad guuradii shanaad, aadna u salaamaya wariyaasha Raadiyo Kulmiye iyo wariyaasha kaloo Soomaaliyeedba ee idaacadaha kale ka howlgala iyo maamulka Raadiyo Kulmiye. Anigoo aad u salaamaya, waan idinkala qayb qaadanayaa dabaaldegga sanad guuradii shanaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida geesinimada leh, dadnimada leh, daacadnimada leh, aanan laga been sheegin qawaacibka dhabta ah ee ka dhaca dalka ay uga maaragtay wariyaashu ugu dhabar adeegeen, waan ugu mahad celinayaa. Mar kalena waxaan leeyahay waad mahadsantiin, ku soo dhowaada sanadkan sanadkiisa kala, guul iyo nabad.
Markan waxay noo suura gashay oo barnaamijka hambalyada qurbajoogta idaacadda Kulmiye ee nagala qayb qaadanaya gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Save Somali Community, Cabdicalas Maxamed Guure. Aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhowow Raadiyaha Kulmiye xaruntiisa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Waad mahadsan tahay Cabdulaahi, waa ku dhowahay. Aad iyo aad ayaan marka hore ugu hambalaynayaa idaacadda Kulmiye iyo wariyaasheeda shaqada adag ee aan la soo koobi karin oo dilka iyo cagajuglaynta leh oo usoo dhabar adeegay inay ku shaqeeyaan. Maamulka iyo idaacaddaba iyo wariyaashaba waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Shaqada aad haysiin iyo midda aad bulshada u haysiinna ma ahan mid aan soo koobi karno. Waa mid aan ognahay waxtarkeeda, aan u soo joogno ka jaalid ahaan kaalinta aad ku leedihiin markaan joogno waddankan dilka iyo boobka iyo barakacu ka taagan yahay, ayadoo aan aragno 100% xafiiskeeda 9 saaco habeennimo haddii aad xog muhiima aad u baahato inay available tahay, ay tahay Idaacadda keliya oo la heli karo oo ka qayb qaadan karto xogta dhabta iyo saacadda wax dhacaanba ka gaarsiin karto bulshada dunida dacaladeeda ku nool ay macnaha dhegaystaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay xafiiska ay ku leedahay halkan shaqada uu ka hayo oo jaalid ahaan iyo idaacad ahaanba ka hayo ma ahan wax la soo koobi karo. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo idaacadda Kulmiye iyo wariye Cabdullaahi Yariisow oo aad iyo aad ugu dhawar adeegay shaqada uu ka haya halkan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Adigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda, dabcan idaacadda Kulmiye waxaa sheegtay inay ka howsgasho dalka Koonfur Afrika, ayna ma aragtaa xafiis ku leedahay. Waxyaabaha ay dalka Koonfur Afrika ka qabatay oo idinka ka jaaliyad ahaan aad aruuriseen ma jiraa marka?
Wax badan, wax badan aan aruurinay ka jaaliyad ahaan. Markaan jaaliyadda Soomaalida South Africa aan ku hadalno, kaalinta ay ku leedahay Kulmiye waxaa ah in ay hadba dadka dunida dacaladiisa ku nool xogta dhabta ah ee ka taagan waddanka isla saacad gudaheed ay naqato inay macnaha u tabiso. Annaga naftirkeennu gudaha waxa ka socdana aan dhegaysanno oo noo suuro gelisa inaan macnaha aan warbixinada ugu dambeeyey aan helno. Marka waxaan dhihi karnaa waa lafdhabarka idaacadaha ka howlgala South Africa. Marka waxaan dhihi karnaa, waxaan leenahay waa kaalintii loo baahnay ayay buuxisay. Insha Allah annaguna waxaan samayn doonaa in aan bilad sharaf ay macnaha mudan yahay wariyaasha u jooga halkan iyo xafiiskeedaba aan insha Allah guddoonsiin doono. Waana kaalinta ay ku leeyihiin bulshada. Wariyaal badanaa jooga, dabcan waa dareemi kartiin inay macnaha mudaystaan caawa inaan ama annagu aan bilad sharaf guddoonsiin doono insha Allah. Marka waxaan dhihi karnaa hambalyo, weligiin jira oo jooga. Waxaan leenahay horumarkiinana horu sii wada, bulshaduna waa idiin baahan tahay, sababtoo idaacadaha waxaa loo sameeyey waa in bulshadu waxay dhibana meeshii dhib ka jirana loo sheego, meeshii dhibaata ka jirtana la gaarsiiyo, meeshii barwaaqo iyo nimca ka jirtana ay usoo bandhigaan bulshada. Waxaan dhihi lahaa marka hore u socda Kulmiye Radio. Waxaan dhihi karnaa marka bulshada kaalinta aad ku leedihiin ma ahan wax la qari karo, waa cir aan caad saarnayn. Marka waxaan dhihaynaa Kulmiye hambalyo, horumar iyo barwaaqo. Annaguna wadan shaqayn doonaa sidaad hadda nolo shaqaysiin si ka badan insha Allah wada shaqayn doonaa. Waxaan u baahannahay in aad adinkuna xooggiina saartiin arrimaha qurba joogta oo aad naqateen barnaamijka. Waxaan codsan lahayn inaad ku dartiin barnaamijyadiina, inaad weegle ka dhigtiin Soomaalida South Africa ama Soomaalida qurbaha kala joogto, inaad xaaladda waddanka iyo kaalimahaas ay ku nool yihiin iyo horumarkooda, waxbarashadooda, sida ganacsigoodu yahay, sida waddanka ugu baahan yahay.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka hambalyada qurba joogta. Mid ka mid ah hablaha Soomaalida sida aadka idaacadda Kulmiye u dhegeysta ayaa dabcan su-aalo dhowr ah weydiin doonaa, kana qayb galaya barnaamijka qurba joogta hambalyada idaacadda Kulmiye. Soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamay dhammaan wariyaasha, waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasaan Cabdulaahi Yariisow iyo Geele.
Waa tahay, idaacadda Kulmiye 5 sanay jirsatay. Hambalyadaada kadib talooyin aad wariyaasha u jeedinaysa ma jiraa?
Waxaan leeyahay idaacadda mar walba waan dhegeystaa. Waxaan jecelahay idaacadda oo Kulmiye. Waxaan galab walba inaan ku taxnaado ayaan jeclahay. Waxaan leeyahay idaacadda kor ha loo dhigo, barnaamijyada lasoo badiyo. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijyada dabcan laga dayay idaacadda, barnaamij si gaara aad u xiiseysa ma jiraa?
Barnaamijyo badanaa jeclaha ku jiro, sida barnaamij Galab Wanaagsan.
Waa tahay, aadaa u mahadsan.
Adigaa mudan, wariyaasha dhan waan salaamayaa.
Haye, munaasabadan dabaaldega barnaamijka hambalyada qurba joogta yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo walaalahayga. Waxaan kaloo salaamaya wariyaasha dhan. Waxaan leeyahay wariyaasha maalin walba la dilaa dilka laga joojiyo. Wariye la dilo waa qalad.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijkii hambalyada qurba joogta idaacadda Kulmiye oo aan maanta inagala qaybgalayeen jaaliyadda Soomaalida ku sugan dalka Koonfur Afrika, iyagoo fursado dhowr ah aynu siinay si eheladooda iyo asxaabtooda ay u salaamaan, islamarkaana dhanka kale ay soo gudbiyaan afkaarta ay qabaan in guud ahaanba idaacadda waxyaabaha lagu soo kordhinaya iyo waxyaabaha ay jecel yihiin in lagu soo kordhiyo. Waxaa barnaamijka idiin tabinaya anigoo Yariisow. Dhanka qurxinta, hagaajinta farsamada guud ahaanba waxaa gacan laxaad ka geystay, aan aad ugu mahad celinayaa, wariye Maxamed Axmed Siyaad Geelle. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba barnaamijka qurba joogta hambalyada idaacadda Kulmiye, waa bahda raadiyaha Kulmiye ee magaalada Cape Town oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.